Salaadiin iyo waxgarad maanta kulan warbaahineed ku qabtay huteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxay halkaasi ka shaaciyeen shiray beeshoodu ku qabsan doonto deegaanka Ballixaga ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen bulshada kala duwan ee ka mida beeshoodaasi inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Waxaanu shirkaasi dhici doonaa 22-ka bisha 10aad ee sannadkani 2020-ka. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ujeeddada aannu ka leenahay waxa weeyaan, haddii aannu nahay beesha Cabdalle Cabdulle, waxaannu ugu baaqaynaa beesha Cabdalle Cabdulle haddii ay joogto dalka gudihiisa Somaliland iyo debaddaba, meel kastoo ay joogaan, aqoon-yahankooda, ganacsatadooda, haweenkooda, culimaa'udiinka, inay isugu yimaadaan Rabbi bari magaalada Burco, tuulada Ballixagaa, haddii Ilaahay idmo bisha 10aad 22-keeda marka ay tahay, inay isugu yimaadaan beeshu halkaa, ku ducaystaan, ku dhammaystaan arrimaha qabyada ka ah, haddii ay tahay dhinaca dhaqanka iyo haddii ay tahay dhinacan dhismaha qaranka labadaba, inaannu halkaa isugu nimaadno oo ku ducaysanno oo ku rabbi barino ayuu ujeeddadan baaqayagani yahay.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, haddii Ilaahay ka dhigayo maanta uu ilcaamiyey shirkaa, haddii Ilaahay ka dhigayo reerku uu ku tashanayo, ku siyaaraysanayo, ee ah siyaaradii Cabdille Cabdulle, ee wixii ka dhiman reerkuna uu ku dhammaystiranayo haddii Ilaahay ka dhigaayo. Waxa weeye aniguna waan ku raacay anigoo ah guddoomiyaha tuulada Ballixagaa.
Islaamka salaan ka bacdi, arrinku wuxuu ku dhan yahay wax kale ma laha intaa ay sheegeen guddoomiyaha reer Cabdalle iyo haydhmaanka Ballixagaa. Labadaa guddoomiye hadalkaa iska daba yidhaaheen buu hadalku ku dhan yahay. Waxaa la isugu imanayaa waa marka horeyse waa duco waalidiintii dhimatay ee xaq ku lahayd dadkan iyo xurmo ku lahayd in looga ducayo oo laysku saamaxo, laysugu yimaado, wixii dana ee reerku leeyahayna lagaga tashado.
Suldaankii horta dhammaan markuu haysta waxaan ka hambalyaynayaa ama aan salaamayaa beesha Cabdulle Cabdulle meel ay joogtaba, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culimaudiinta, dhammaan waxaan ku salaamaya marka horese meelay kala joogeen, boqorbay joogga, waddanka gudihiisa, salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Intaa waxaa i raacay hadalkii waxaa dhammeeyey oo shirkii ciwaankiisii sheegay oo muddadiisaba sheegay guddoomiyihii iyo jiif caaqilkii iyo hayrkii magaalada Ballixga Cali Muuse. Intaa wax kala raacin maayo. Sidaa waa duco, waa ducada ay sheegeen, waa bisha 10aad 22-keeda waa lagu ducaysanayaa, waa la bari, waa duco. Waxaa laaliya wixii reerka dee ka dhimanna wuu ku dhammaysanaya, wixii dantiisa ee reerkana ka dhimanna ducadiis markuu ducaysto wuu ku dhammaysanaya. Waxaan leeyahay haddaba beesha Cabdulle Cabdulle, haweenka, hablaha, dhaxdin iyo dhalashaba, waxaan leeyahay mid dabadda jooga iyo mid dalka jooga, shirka mudnaan iyo sharaf iyo wanaag ha lagaga soo qayb galo, gacan iyo af iyo goobjoogba.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.